Oo gabadhan 5ta habeennimo intay kacdo ilaa 10ka habeennimo waxay qabataa waa maxay? Waxaa la odhanayaa ninku wuu soo shaqeeyaa. Muxuu ka soo shaqeeyaa? 8 saacadood buu xafiis soo fadhiyaayo, wuu soo noqdaa, wuu soo shaqeeyaa. Gabadhuna 12 saacadood bay shaqeysaa, laakiin keeda shaqo lama yidhaahdo, keeda shaqo lama yidhaahdo, magac kale keena. Guray nadiifisay, reer bay cunno u karisay, caruur bay korisay, dad bay haysay, waagu si uu bariyey way shaqaynaysay ilaa gabalku uga dhacayay. Laakiin waxaa la odhanayaa dadka qaarna way shaqeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Hadday tahay markii kuugu horeysay, please waxaan si xishmad leen kaaga codsanayaa subscribe-ka, haddaa nala joogi jirtayna qeybta like. Taasaa ujeediinba safaraa u socnaa ani caruurteyda, roobaa da-ayo. Waxaa imaanay baanahoofkii. Saacadan aa ujeediin waa 11 sac habeennimo ama 5ta habeennimo. Safaraa u soconaa insha Allah. Waxaan ku dhahay daladaheenaan wadanaa, baakadaheenaan wadanaa, baakimkeena, baakimadeena aan dhahay, boorsooyinka yaryarka ah waa ujeediin. Heeshamsana ii sheeg adiga, shaal iyo ii sheeg adiga, wixii jaakad ahaa waa laisku soo raray, waa la qoqooyan yahay. Saa ujeediinba roobaa nagu soo da-ay. Waa 11 sac habeenimaan soo baxnay, 11kii, micnaha shantii ama 11 sac. Yaa 11 sac u aqaanaa, inkastoo af Soomaaliga uu badan yahay. Waa dhannahay anii familka iyo gabdhahayga iyo maasha Allah, xataa odayga lagama soo tegin. Yaa waxaan rabaa inaa ilmaha usoo habo bedelo oo jawigeena macaanka aan soo qaadano, maadaama 2 isbuuc fasax aan ku jirno. Saas la ajligeed waxaan jeclaanay inaan gobol kala aadno, aan kasoo habo bedelano, oo waxaan ku dhahay familka soo salaana, maadaama familka uu degan yahay qaar ka mid ah oo ani ayaga laba gobol aan kala degannahay. Mararka qaar fasax gale laisku imaadaa, ma fahanteen? Maadaama 2 isbuuc oo fasax aan haysano, boorsooyinkooda soo xirxiraysaa ujeediinba. Marka u horeysa tareelkaanaan soo raaceynaa, tareelkaana waa ka bedelanaynaa, ugu yaraan afar tareelaan iska badbedelanaa. Maanta oo dhan safar lee lagu jiraaya. Ilaah noo fududeeyo. Vlog qurux badanna waan iiga soo diyaariyey. Saa ujeediinba, kaale iska arag. Yaa roodhigii aan dubay iyo waxaa meeshaas ugu soo shibay cabitaanadooda. Kadib waa soo deganay. Saa ujeediinba, aniga ilmaha dhan jaranjartaa lasoo raacay. Yaa Sihaama cameraman noo ah, daladaheenaa wadanaa. Waxaan ku dhahay roobkii anaga aan ku baxnay waa ku tagnalay. Roobka adduunka, safar iyo roob weligiina masku raacdeen? Yaa roob oo da-ay iyo adoo safar ah. Tareelkii labaada haddana soo raacnay. Saa ujeediinba, gudaha hore usoo galnay, boos aan fadhiisanaan raadinaynaa. Runtii meel kasta waa jaam, meel kasta waxaan ku dhahay qof kastaba boorso lee jiidayaa. Fasaxyada runtii meel la fadhiista malahan. Waxaan ku dhahay saasaa boos u raadinay. Hadda koraa usii soconaa, weliba koraan sii koreynaa. Ii sheeg adiga, meel kasta wuu buuxaa, qof kastaba baagiisa meesha u yaalo. Anaga ilmahan waxay rabaa meel gaara inay fadhiistaan. Markii dambe koraasaa helnay, meeshaanaan fadhiisanay. Kadib saa ujeediiba meeshaanaan fadhiistay anigana. Alxamdulilaah, Ilaahna ammaansado. Meeshaa u socono, Ilaahay nabad ha nagu geeyo. Hadda 1 sac subaxnimo waaye. Kaale iska arag. Waxaan ku dhahay tareelkeena wuu dhaqaaqay. Kaale iska arag. Markaa caruur wadatid oo roobna kuugu da-ayo, waxaan ku dhahay wallaahi safar ma sahlana. Hadduu yar yahay iyo hadduu gaaban yahay waa isku mid. Anagoo isla magaaladii anaga aa joogna maana magaalo kale usii safarnay oo 5 saacadood noo jirta ah, wixii rafaada iga baxay aan ogahee. Wallaahi safar ma sahlano. Haddana tareelka waa kasoo deganay, mid kalean sii sugeynaa oo gobolkii anaga aan rabnay uu u socdo. Meeshaana biyo caafi kasoo gadanay. Biyo caafiga ilaa amarkiisa wax yaraan soo qaatay, maadaama beebiirna aan wato, waaba iga go-ayba. Sii hooyo waa oomana isii, hooyo waa oomana isii la ii dhahaya, biyihii bay naga soo go-een. Dukaan meeshaana aan galnay, laba xabo caago biyaan kasoo gadanay oo qaali ah, qaali, subxaan Allah. Waa kuwaasaa boorsooyinkeena wadanaa, baanahoofkiyaa kusii soconaa, tareelkeenaa sugeynaa ilaa uu ka imaado. Waa iska socsoconaynaa. Maanta dhanaa soo fadhina, lugahana xanuunay, dhabarkaana xanuunay. Waxaan is dhahnay magaaladan sii galaynaa, baanahoofkan sii duubaayaan dhahay, asxaabtaa la qiibsanayaa. Maxaaba duubtaaba, roob meel kastaba roob, waxba ma laga duubi karo roobka. Maasha Allah, waa nicmad Ilaahay, laakiin xilli roobaadaa lagu jiraa, xilli roobaadna ma wanaagsana safarka. Laakiin waaba iska soo baxnay, see yeelnaahe. Waa ujeedin, qof kastaba boorso lee jiidayaa, qof kastaba wuu socdaalay. Ilaahay safarka aakhirada iyo sheeg adag ha noo fududeeyo. Safar adduunyo wuu iska sahlan yahee, safarka aakhira Ilaahay noo fududeeyo. Saa ujeedin bashaashadan fiirinaynaa haddana.
Waxaan sugnaba markaan wuu noo soo dhow yahay, waa isdiyaarinay, waa kaasaa, waa noo imaaday. Haddaan rabnaa haddana inaan sii galno. Yaa tareelba tareel isku bedela waa sheekada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa exercise oo caadi ahayn. Haddana waa soo galnay, saa ujeediinba. Kaale iska arag, waxaan ku dhahay hawabedelka caadi u fiican yahay. Mararka qaar in la daalo way fiican tahay, in ii sheeg adiga meel kaloo weligaaga tegin ama gobol kaloo weligaaga tegin inaad tagtid, iska soo baratid hawadiisa, jawigiisa. Maasha Allah, saasaa loo baahan yahay. Already tareelkii wuu socdaa, waa kaasaa wadadaan ii duubayaa. Karaale naqada ilmaha inta ila fadhiyo oo iska qufacaya, hergebka iska jiro. Waa kaasaahe, weli waa soconaa, magaaladii aan duubayaa, saa ujeediinba. Magaalo le weyn, waxaan ku dhahay roobabka adduunka yaa meel tuulaan ka imaan anaga, magaalo inaba caadi ahayn aan soo galnay, saa ujeediinba. Already wax yaraa noo dhiman, tareelkiaan taaganahay. Selma waxaan ii tusaysaa, ii sheeg adiga, nacnac. Waxay leedahay, "Ma ujeediino, ma ujeediino?" Maasha Allah, tabaaraka Allah, caruurta Ilaahay noo deysto, in farxadooda mar walba laga shaqeeyo way fiican tahay. Weli waa sii soconaa, wadadii aa kusii jirnaa. Halaan haddaa soo gaartay, aad baa ugu mahadsan tahay. Fiidiyaa dhameyso insha Allah, ilaa anaga hotelka ka tagayna nala joog, nala daawo, like-tana iska sii insha Allah. Already waa soo degnay, saa ujeediinba. Zaxmada meel la kala istaaga ma lahan. Anaga waaba isku rarannahay, aan ku dhahay cunug kastaba baagiisa irid usoo saaray, ma fahanteen? Dusha aan usoo saaray say u bartaan, beri ka maalin kuma dhibaayaan. Baanhoofkii oo waxaan imaanay magaaladii anaga aan rabnay. Maasha Allah, Bahnhof kala kacsanaan ku dhahay, magaalo le shidan, magaalo le weyn. Yaa saa wax u fiirinayna waa daalna, ma fahanteen? Reer baadiye caadi aan naqanay. Kadib waxaan tagnay, isheeg adiga, muqaayad. Aada u gaajaysaneen maadaama 11 sac aan soo baxnay, oo waxaan ku dhahay 6 sac duhurnimo aan tagnay meesha anaga rabnay. Waxaan ku dhahay, ii sheeg adag, meel aan kugu rabay roob ma kugu helay waa sheekada, ma fahanteen? Kadib buuggiaan noo keenay, waa daldalbanay, waa kaasaa muqaayadiyaa fadhiyaa, cabaayadiyaa iska bixiyey, waa iska nafisay. Alxamdulilah, Ilaahay wuuna nabad keenay. Ii sheeg adiga, meeshaa usoo safarnay, saa ujeediinba. Muqaayadaana iska fadhinaa, cuntaan sugeynaa. Dhalo meeshaana iska dadaabanayna oo magaalada lagu tusaa say u qurux badan tahay oo u shidan tahay. Dhalada iska daawaa lagu leeyahay, ma fahanteen? Gobolkan soo aadna saasuu u shidan yahay oo u qurux badan yahay. Haddaan guri ka heli lahaa xataa, wallaahi waa iska soo degi lahaa, ma fahanteen? Cuntadii aan loo keenay, saa ujeediinba. Hadda waa kaasaa. Hadda waxaan rabnaa inaan cunno. Waxaan dhahay, waxlee noo keen walaala, waa gaajaysannahay, maanta oo dhanaa tareelba tareel soo saarneene. Ilmihiina waxay dhaheen, laazim jibsi la'aan maba cuneynaba anaga, cunto oo jibsi ku jirin maba cuneyna, maba noo soconayso. Alxamdulilah, adiga waxaan ku dhahay cuntadooda loo keenay, wixii aan u dalbay. Kaal iska arag, waa kaasaa saxankii hadda lasoo fariisiyey. In badanaan sugeynay. Markaa cunto dalbata cabaara iska sugaysa, waa fadhinay maanta oo dhan. Waxaa lagu leeyahay waiting, sug, waa laguu soo diyaarin waaya. Ilmamaa sug yeelaan maanta oo dhan. Waxaa lagu leeyahay, "Hooyo, cuntadii aaway? Cuntadii aa u baahanahee." Iska suga, cuntada waa lanii keenaya. Akhiiran waa loo keenay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caafimaadaan ku cunnay, Ilaahay wuu noo daaweeyey. Intii haysanina Allaha siiyo, intii haysatan Allah u ziyaadiyo. Maasha Allah, saxankan familigaa dalbanay oo dhammaystiranaan ku dhahay, wax kasta ku jiro. Maqaayooyinka oo Turkiyada horta, maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Maqaayooyinka kale way iigala duwan yihiin. Aniga markaa magaalka soo aaday, xataa gobolkeyga ama tuuladeyda, muqaayadaha waxaan tagaa Turkiga. Mar walba waxaa wanaagsan Turkiga muqaayadahooda. Markaasaa iska qosqosloonaa. Alxamdulilah, meeshaan rabnaa imaanay. Waa kaasaa ay Shamsi Cadeyna meeshaasaan iiga soo salaamoosaa. Kadib markaa cunno, haddana casriyeena loo keenay, shaahiina iska caboonaa, saa ujeedinba. Shaahi Turki oo qaraar badan, ma aragteen? Sokoraan ku dardarsanay. Alxamdulilah, waa iska fadhinaa, iska caboonaa. Meeshaan rabnaa imaanay. Ilmaha waa iska faraxsan yihiin, maasha Allah. "Hooyo, magaaladaanaaba soo degaynaa," eeba leeyihiin, ma fahanteen? Tuuladii anaga ka imaana maan, magaaladan ma aragteen, aaba soo degaynaa eeba leeyihiin. Marka alxamdulilah, caruurta in banaanka loo bixiyo oo waxaan ku dhahay hawo fiican lasoo siiyo oo jawiga loo soo bedelo way iska fiican tahay markaa kurbaha joogtid. Waayo iskuulka markaa la dhiganayo oo lagu laabto, waxaa laleeyahay, "Anaga meel hebelaa aadna, idinkana intee aadeen?" Akhiiran hoteelkiyaa imaanay, saa ujeediinba. Waa soo galay, waa kaasaa hoteelkii gudihiisa u soo galay. Maasha Allah, hoteela iska buukan garaysanay maadaama safarkeena hal wiig uu yahay.
Inaan familada iyo iisheeg adiga aan dhibaan diidaya, maadaama caruur aan haysto. Hotel aan iska soo kireystay. Hotelkiya hadda iisheeg adiga gudaha u soo galay, saa ujeediinba. Hee maama ams karaal naqda beebi Maxamed ay dhibaayo. Hotelkiya gudaha usoo galna, saa ujeediinba, maasha Allah. Waa kaasaa aniga caruurteydaba hotelkaasaan kiraysanay quruxda badan leh. Wiiga aan joogno waxaan rabnaa inaan si raaxa leh aan ku baashaalno oo magaalka iskaga soo gaxweyno oo habeenkeenana hoteelkii aan soo hooyano. Video alaan haddaa soo gaartay, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa. Liketa iyo shareta iyo commentigana waa dhankaaga. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawadan iigu soo maranayo, waxaan idin leeyahay Shama Family iyo familkeeda oo safar ku maqan. Yaa like-tana laiga caawiyo insha Allah. Like-ta meel dheer bay gaarsiineysaa. Hotelkan weyn aan iska kiraysana wuxuu ka kooban yahay qolkan weyn oo familka loogu tiragalay iyo musqushiisa iyo banaankiisa. Insha Allah idinkaaba arki doono. Qol aada u qurux badan waa, yacni meel isku go-an oo familada loogu tiragalay. Waa qof famil ah oo caruur wato aa loogu tiragalay. Keliya afar sariiraa taalo oo min laba nafar ah, saa ujeediinba. Marka waa kaasay walaalay quruxda badan. Runtii aad baa u daalanahay. Insha Allah waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaaniillah.
Haddii aad rabtid inaad guulaysatid, waxyaabaha laguu sheegay ama aad maqashay ama mar walba lagugu soo celiyo waxaa ka mid a waa inaad dadaashaa, waa inaad wax samaysaa, waa inaad shaqaysaa, waa inaad aqoon yeelataa. Laakiin haddii waxyaabahaasoo dhan ay kugu bateen, hal arrin aan kuu sheego oo guusha noocyadeeda kala duwan oo dhan ay ku xiran tahay kaaga filnaan kara. Xataa haddii inkastoo dee shaqo badan loo baahan yahay, shaqo adag loo baahan yahay, dadaal loo baahan yahay, haddana xataa lazy hataa tahay oo qof dhintay aad naftaada isu haystid marka loo eego dadka dadaalaya adduunyada, haddaad isla barbardhig sidoo kale arrintan, qofka noocaas haddaad tahay xataa way ku anfacaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ku xirnow, istikfaarta badi. Istikfaarta waa sirta guusha. Haddaad owlaad badan rabtid, haddaad hanti badan rabtid, haddaad rabtid dad kaa horeeya durbe inaad gaartid, istikfaarta ku dadaalo. Istikfaarta cajiib wey, wayna fududah. Kaagama baahno aqoon tiro badan, kaagama baahno juhdi kale, kaagama baahno subax kasta inaad ka lahdid, kaagama baahno inaad wax badan, kaagama baahno waxaas oo dhan. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ku dadaal. Carabkaaga ha ka qoyanaato mar waliba. Waxyaabaha cajiibka ah oo istikfaarta aniga sida gaarka oo aadka aan ugu jeclahay waxaa ka mid ah, waxaan dareemaa.